Reer wada Cabdisaar soo diyaargaro insha Allah. Marketingka maalin gaar ayuu leeyahay iyo hogaaminta iyo networka sida loo dhisto. Axadda kale insha Allah ayaynu ku eegi doonaa. Shalay nooma suurtagelin, laakiin maanta waxaa iska leh reero forex, gaar ahaan basic iyo ardada la magac baxday ee waddada cagta saar level 1 ayaa iska leh. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Khadar Xasan Dhaka Bangladesh level 1, saaxiibow Zoomka kusoo qoro. Khadar Xasan keliya kuu qoran, mise Shaan baa kusoo qortay, laakiin waxaa la rabaa inaad kusoo qoratid xagga sare. Haddii magaca meel magacaaga aad arkaysid liiska, magacaaga ku dhufo, rename baad arkaysaa, ama magac ka bedel, ka bedel magacaaga caadiga kusoo qoro insha Allah. Magacaaga caadiga kusoo qoro insha Allah. Dhammaan liidarada ku jira Zoomka ee walaalihii cusbaa ee maalmihii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey nagu soo biiray Zoomka insha Allah ku macsuuma si wixii su'aalo qabaan aynu uga dhegeysano. Maanta waxaa ila jooga, waxaan ku suganahay horta magaalada Laascaanood. Safarkii aan waqooyiga iyo galbeedka ku aaday waa soo dhamaystirtay alxamdulilah. Aniga iyo liidaro fara badan ee baa mahad iska leh. Ilaa Wajaale ayaan tagnay. Hey, safarkii waa soo dhammaaday. Waxaan kusoo afmeernay xafladdii ka dhacday Berbera ee jawi degan oo liidaro badan isugu yimaadeen ilaa Addis Ababa. Marka mashquulkii haddeerta waa soo dhammaaday. Bisha Ramadaan waxaan xasilaynaa haddii aan idmo fariisimadeedii. Macallin Shareeco waa wada soconay xalay, waa soo guri noqday. Waxaa kaloo madasha maanta ila fadhiya macallinkii in arday badan soo saaray, waa macallin Cabdalle Maxamed Siciid oo Garowe ay ku taqaaneen. Waa maanta xafiiskii Laascaanood isagoo ila fadhiya insha Allah. Arday badan waddada cagta saara soo saaray. Okay, marka insha Allah waa gudagelaynaa xiisadeena maanta haddii aan la idmo. Sidoo kale walaalaha magaalooyinka Gaalkacayo, Garowe, Qardho, Boosaaso, insha Allah isdiyaariya bacd alciid haddii aan la idmo. Liidharadoo dhan way idin imaan doonaan. Yaa ku jiro Gaalkacyo ku jira khadka maanta? Gaalkacayo, Boosaaso, Qardho, Garowe, bal soo qora. 2 2 soo qora haddaad ku jirtaan. 2 2 soo qora. Burhaan Cabdinuur, Horyaal team, maasha Allah. Saciid baa isna jooga, Cabdullahi Dulqaad, Burhaan. Haahe, isdiyaariya haddaba, isdiyaariya bacd alciid haddii aan la bishra waa cibaadaysanayna. Liidharo fara badan baa idiin imaanaya insha Allah. Magaalooyinkan sheegay waa Gaalkacayo, Burtinle, Garowe, Qardho, Dangoroyo. Ahayd laamigaa dheer raac ilaa Boosaaso. Boosaasaa la isugu digi doonaa insha Allah. Muqdisho xisaabta way ku jirtaa horta, mahadow horta bal aan intan ka soo baxan insha Allah. Qorshaha way ku jirtaa Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo waxaas waa imaanana insha Allah. Qorshaha way ku jirtaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay collegekii Sahal Software in shalay laga furay magaalada Baydhabo. Yaa sawiradii daawado la socday? Yaa collegeka la socday laga furay Baydhabo shalay? Cabdullahi Dulqaad, ani maasha Allah. Cabdirasaaq Halgan Borama, hogaamiyihii Borama isna ku jira khadka maanta. Ahe, Sahal Software waxa weeye waxaan laga furay Baydhabo. Marka insha Allah qorshayaasha way ku jirtaa, koonfur waa la maraya insha Allah. Marka isdhisa oo is adkeeya oo waxa weye qof walowba fadhiga kac insha Allah. Sharmarke soo dhawow, reer Somforex, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, soo dhawow Sharmarke. Kale Somforex webinar baa kugu qoran inuu Sharmarke yahay baan u malaynaya. Magaca iska bedel please, mise talo waa Farduus. Waa hagaag, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Xiisadeennii waa gudagelaynaa haddii Alla qadaro. Ardayda cusub baynuna dhammaanteen priority siinaynaa. Maalinka Isniinta waxaan ugu talagalnay ardaydii isdiiwaan geliyey in waddada cagta loogu saaro halkay wax ka bilaabi lahaayeen la tuso insha Allah. Sidoo kale ardayda ku jirta qolka waddada cagta saar level 1 iyo level 2, maanta wixii su-aalaha idinka ayaa iskale insha Allah. Ardayda ku jirta qolka technicalka maalinkiina suga insha Allah. Technical iyo intermediate maalinkiina suga. Ardayda practicalka maalinkiina suga. Ardayda qolka baritaan iyo maalinkiina suga insha Allah.
Qolo walba maalin gaar ayay leedahay. Aynu maanta ixtiraamno ardayda cusub. Waa hagaag. Ardayda cusub ee wiigan isdiiwaan gelisay ama labada wiig isdiiwaan gelisay, balse aan u aragno, liidaraduna u arkaan, bal haddaba 1 1 soo qora. Waa ardayda cusub keliya, 1 1 soo qora. Saciid baa soo qoray, maasha Allah. Haye, yaa qolka waddada cagtisaar ku jira oo hadda Zoomka nagula jira? Saciid kale oo horyaal ka mid ah, Axmed. Haye, maasha Allah, good. Axmed kale. Haye, Aamina, Burhaan. Okay, arday cusub baa ku jirtaa. Waxaa weeye haddaba xiisadeynan maanta aan gudagalo insha Allah. For fun baa xitaa ugu qoran Maxamed Xuseen. Okay, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Waxaa loogu talagalay xiisadan maadaama aad tahay arday cusub in waddada cagta lagu saaro. Ha, sagal technical iyo intermediate waxay leeyihiin 2 maalmood bay leeyihiin, 2 maalmood bay leeyihiin. Maalinka Arbacada iyo maalinka Khamiista ayay leeyihiin insha Allah. Labada maalmood idinkaa iskale, laakiin maalinka Isniinta waxaa iskale ardayda waddada cagta saar ku jira level 1 ayaa iskale iyo level 2. Maalinka Talaadadana waxaan ugu talagalnay Injineer Axmed Cabdi oo isna Hargeysa kasoo kicitay, Laascaanood ila jooga, ayaa wuxuu geli doonaa xiisada loo yaqaano harmonica iyo tuularka IML ku jira ayuu xoog saari doonaa. Maalinka Axadda waa maalinka loogu talagalay qolka loo yaqaano ardayda baritaan qolka ayaa loogu talagalay. Maalinka Sabtidana waxaa loogu talagalay ardayda aan isdiiwaan gelin ee barnaamijka su-aalaha ka qaban la qanciyo. Marka jadwalka saas inuu ku leeyahay. Maalinka Jimcahana alaaba waa fasax, marmar news jira mooye oo macalinka newska uu soo galo la shaaciyo mooye, laakiin Jimcaha inta badan isagu waa fasax. Haddii laakiin xisad news uu jiro, maalinkaa waa lasu yeedhaa, laakiin inta kale ayaynu haddeerto geli doono insha Allah. Waayahay, ardayda cusub aan galo, waqti waa isgurayaa. Waa salaamaya lidada ku jira ardayda cusub. Arday kasta dabcan wuxuu leeyahay username iyo password. Websiteka uu gelaya waxaa leedahaa imarketslife.com. Wuxuu taabanayaa badhanka loo yaqaano enter. Markuu enter taabto, wuxuu ku dhufanayaa login. Login marka uu ku dhufto ardaygaasi, waxaa si fudud loo weydiinaya username iyo passwordkiisa. Halkaas wuxuu ku qorayaa username iyo passwordkiisa ayuu ku qorayaa. Si accountkaas ayaa furayaa, waxaa leeyahay login. Ardayda inta haddaa ila fahantay, 1 1 soo qor, 1 1 soo qor, 1 1 soo qor. Haddaa intaa ila fahantay, 1 1 soo qor. Haddaa fahmina, 2 2 soo qor. Waa hagaag, waa hagaag. Intaa markaan ka gudbo, hoos baan u dhaqaaqayaa. Dhinacan midigta ah waxaa ka muuqanaya meel ay ku qoran tahay, u fiirso, accountkaaga warbixintiisa. Si accountkan ii furan ID-giisa ayaa muuqanaya, usernamekaygii baa muuqanaya. Sidoo kale waxaa muuqanaya inuu IPO-giisu active yahay. Sidoo kale waxaa muuqanaya platinum packageki waxbarashada active tahay. Oo xilliga uu dhacaya accountkan xagga waxbarashada waa xilligee? Yaa soo qori karaya? Cabdirasaaq Halgan Borama, hogaamiye sare, waad fasaxan tahay, waad fasaxan tahay hogaamiye sare, aad baa u dadaalaysaa, maasha Allah. Ha, thank you. Waxaa soo qorantay maxay maha June 5 baa soo qorantay xilligu dhacayo, soo ma jeedid? Marka waxaa laga yaabaa walaalkan Sharmaarka hadda khad ku jira oo haddeer mas-uulka inoo ugu xil saaran qaybta signalada, shaqa aada culusna haya, wuxuu ku oranayaa haddaad qolka signalada in lagugu daro ee la yidhahdo trade idea, screenshot ka soo qaad akoonkaaga, soo sawir waa lagu oranayaa. Marka haddaad tahay arday cusub iyo haddaad tahay arday horeba, intan hadda ku muuqanaysa akoonka warbixinta ku muuqanaysa ayaad mobilkaaga ku sawiraysaa oo aad Sharmaake luuqiisa ugu diraysaa. Marnaba ba laga yaaba in laisoo weydiyo lahado akoonkayga waa active, haddana Sharmaake qolka waa igu dari waay. Haddaad sharciga aadan iswaafajin, lagugu dari maayo. Marka intaas ayaa la sawiraya oo loo diraya. Haddaa qodobka ila fahantay, 1 1 soo qor, 1 1 soo qor. Qodobka haddii aad ila fahantay oo lagu akoonkaaga soo sawir, 1 1 soo qor arday, 1 1 soo qor. Yes, waxaan arkaa Maxamed Xuseen Dulqaad, maasha Allah. Arday badan waa soo qoray, aad baa mahadsan, liira soo qoray, thank you. Marka intaas haddii cid si ku weydiiso akoonkaaga, ama ha noqdo Sharmaarke ama ha noqdo Dr. Spiller ama Cabdalla Sango, whatever, haddii la akoonkaaga soo sawir inuu active yahay, waa sharci lagu leeyahay.
Inaad arday tahay ayaa la ogaanaya. Intaas sawir oo dir. Hadduu kaa dhacsan yahay, accountkaaga active ka dhigo. Weliba qol kaloo signalahana waa lasoo kordhinaya, Sharmaaka uu ku jira, isagaa shaqayn doona insha Allah. Daqiiqadaha dambe ayaa siin doonaa. Qol kaloo signalaha ayaa isna soo kordhaya maalmaha soo socda. Waagaag, haddaba qaybtan maxaa ku qoran? Important links. Saciid oo cusub wuxuu leeyahay hal mar ku celi. Saciido, wax kale maaha walaal, qolka signalada ee Trade Idea ee liidaradeena iyo kuwa inaga sarreeya bay ku jiraan oo signalo aad u fiican lasoo geliyo. Accountka intaas ayuu sawiraya. Haddii la accountkaaga soo sawir, intaas ayaad sawiraysaa, intaas ayaad sawiraysaa oo diraysaa. Intaa ma fahantay, Siciid? Siciid, intaa ma fahantay? Haddaad fahantay, Siciid, war maan soo qor. Saciid qofkii u qoran tahay. Thanks. Yaxye wuxuu leeyahay qofka uu ka dhacay maxaa la yeelaya? Qofka uu ka dhacay, Yaxyow, halkani waa jaamacad ama waa college laga barto cilmiga forexiska. Marka ardayga xaq baa lagu leeyahay in uu fiiga waxbarasho inuu bixiyo, waa haddii uu doonayo inuu wax barto. Ardaygii markaa isagu isku filan markaa uma baahna de account inuu dib u furto, laakiin ardayga waxbarashada ku jira, level waxbarasho ku jira, accountkiisa waa in mar walba uu yahay active, isaguna uu waktiga ka faa'iidaystaa oo waxbarashada xoogga saaraa. Wixii su-aalaha uu qabana mar walba macallimiinta uu weydiiyaa. Okay, inta haddaan kaga gudbo, qaybtan dhexe ee u hooseysa waxaa ku qoran important links. Important link maxaa idiin muuqanaya oo qoran? IML TV. Haye, maxaa kaloo aragtan ardaye? Burhaan Cabdinuur, haa, macalin Sharmaake, qolka signalada isaga ayaa gacanta ku haya, qolka loo yaqaano Trade Idea. Qol kalena oo la yidhahdo Some Forex VIP na dhowaan baa hawada soo geliya insha Allah. Labadaba Sharmaake ayaa ka mas-uula. Waxaana lagugu darayaa keliya akoonkaada markuu active yahay, haddii kale iska naso. Waa weliba signalo aad la isugu hadlayn karo weeyaan. Sharmaake isagaa sharixi doona insha Allah. Waa hagaag, harmonic scanner baa kuu muuqanaya, Cabdullaahi Dulqaad. Maxaa kaloo kuu muuqanaya, arday? Maxaa idin muuqanaya qaybtan? IML TV, haye, harmonic scan, swipe trade iyo IML Academy. Meesha anu aan gelaya marka aan u socdo waxa weye maanta, ardayga, waa IML Academy. Xiisaddan isniinta maanta waxa weeye waa qaybta basic dacagsan. Wax arday laga rabo IML Academy ayaan riixaya. IML Academy markaan riixo, halkaa waxaan ku qorayaa markaa isla username iyo passwordkaygii ayaan ku qorayaa. Waxaan rabaa inaan tuso halka ay casharadu yaalaan. Marar badanna waan soo qaadanaa, waan tusnaa, laakiin mar kasta arday cusub baa jirta. Maantada qaar baa isqoray, u baahan in waddada cagta loo saaro. Okay, markaan halkan imaado, sidoo kale liidaradu waxay sameeyaan maxay? Arday kasoo diiwaan geliyaan, waddada cagta saar bay ku daraan, Zoomkana way soo geliyaan. Ardayga isagaa la rabaa markaa inuu iswado. Lama rabo ardaygu inuu liidarka mashquuliyo. Liidaradu shaqa adag bay hayaan, hawl adag bay hayaan liidaradu. Marka in la mashquuliyo lama ogola. Waxa weeye xiisadda Isniinta soo gelaysaa, wixii aad su-aal qabtid markaa weydii. Haddaad technical analysis ka mid tahay, xiisad technical soo gal, su-aalaha miiska saar. Okay, halkaa waxaa ku qoran markaa Forex Basic English. Haddii loo jeedo Forex Basic English 11 isoo qora, 11 isoo qora. Haddaad ujeedaan Forex Basic English 11 soo qora. Cabdilaahi Maxamed oo ka tirsan Horseed oo jooga waddanka India. Jibriil Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho. O Jibriil waa cusub yahay, maasha Allah, oo ka tirsan tiimka Halgan. Waxaan filayaa maantaan ba u diray user passwordkiisi. Jibriil, soo dhawaad, baan ku faraxsanahay inaan ku arko. Waxaa Forex Basic English baa arday ku dhufanaysaa insha Allah. Markaad ku dhufatidna, waxaa markaa aad arki doontaa waxbarashadii oo markaa taxan oo 24-ka video ee laiska dhegeysan arkaysaa. Number one waa history of forex. Haddaad aragtid number one, history of forex, 11 isoo qor, 11 isoo qor. Hadduu kuu muuqanayo taariikhda forexka, 11 isoo qor. Waa hagaag. Lesson two, maxaa ciwaanka lesson two ii sheeg haddaad aragtid? Lesson two ciwaankiisu waa maxay? Lesson two ciwaankiisu waa maxay? Lesson two yaa soo qoraya? Burhaan Cabdinuur Ilka Dahab, aad baan ku salaamaya, oo ka mid ah tiimka Horyaal. War maanta Horyaal waa shidan tahay. Ninkii odaya macalin shareeca ku galgashay waddankan malaynaya. Maanta higsi badan iyo Horseed badan ma arko. Haahey, Major Horseed waan arkaa, Halgan waan arkaa, Horyaal baa laakiin aan u arkaa oo aad aan arki jiray baa hadda maanta arkaya. Waa hagaag. Ardaydana waa yahay. Marka halkan aan ka dhex baxo ardayay, 24 video ayaa halkaa kugu diyaarsan oo ay IML kuu diyaarisay. 24 video. Lessonka ugu dambeeya muxuu yahay? Haddaad aragtid lessonka ugu dambeeya ii sheeg. Lessonka ugu dambeeya ii sheeg. Lessonka ugu dambeeya ii sheeg. Maasha Allah, Engineer Axmed Cabdi ayaan arkaa oo isaguna maanta Laascaanood igula sugan, cusub ku jira. Waa proper risk management, soo ma jeedid? Af Soomaali ahaan yaa soo qoraya maxaa looga jeedaa proper risk management? Maxaa looga jeedaa proper risk management? Maxaa looga jeedaa proper risk management? Yaa soo qoraya? Maasha Allah, Cabdisamed oo ka mid ah tiimka Higsi oo jooga Muqdisho, practical ku jira, wuxuu leeyahay accountkaagaas khasaaraha saa isaga ilaalin lahayd, habka maamulidda waxa walxaha riskiga. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Haddaba waxaan arkayaa arday qolalkan casharada ka baxay, orod ku dhaafay, level 2 dhaafay, level 4 maraya oo ka horaya: "Macalin, ma la gaara xilligii account realka aan furan lahaa?" Su-aal baan weydiiyaa ku saabsan maxaad suuqa faa'iido ka haysaa. Wuxuu ka horaya: "Maalina waa khasaara, maalina waa faa'iida." Daad macnaheedu waxaa weeye ardaygaasi wuxuusan fahmin baa qolkii waddada cagta saar buu orod uga baxay. Soomaalida waxay tiraa geedkii orod lagu fuulo hee maxaa la oran jira? Geedkii orod baa looga bilaa sooma? Dee level 4 waxaad uga dhex baxaysaa adoon midh hayn oo ah marartu laa adri. Muhiimaddu maaha inaad level 1, 2, 3, 4 ka baxday. Muhiimaddu waxaa weeye oo waqtiga intaa laag leaderadu u gelinayaan iyo macallimiintu oo intaasoo macallin lagugu diyaariyey, arday wixii inaad fahantid weeye. Qolkan levelkan ha ka gudbin adoo casharkii fahma mooye. Ha xishoon, any minute su-aalaha aad qabtid qolka soo dhex dhig, qolka soo dhex dhig, galaaska nagu weydii. Ha gudbin adoo casharkii fahma mooye. Ku noqnoqo casharkii faham. 24-kan cashar waa bayskii ama waa salkii. Gurigu xaguu ka dhismaa, ardayo? Ma jingadu ka bilaabmaa iyo alwaaxa iyo saqafka, mise caddaynta iyo nuuradda, mise cagdhiga, mise seeska? Xaguu gurigu ka bilaabmaa? Guriga xaggee laga bilaabaa? Gacanta fudeeya, keyboardka baran. Tiirarka, not tiirarka, waa seeska, aasaaska weeyaan, aasaaska ha waa seeska, waa bartan binaha guriga ku fadhiisanayo. Waa la jeexaa dhulka. Haddaad fiirsatay marka guriga la dhisayo in baa la jeexaa seeska weeyaan. Ha, that means marka waxaa weeye seeska haddii aadan adkayn, adeerow, seeska haddii aadan adkayn oo tiraahdo qolka level 4 i gaarsiiya iyo qolka level 3 Axlaam iyo Faysal ii geeya, waa wax adiga kaa go'an. Ogow, level 4 waxaad gaari adigoo markaad gudbi maysidba. Macallin shareecana waad isku xigaysaan iyo macallimiinta kale qolka ku jira. Udubdhexaadka, tiirarka, haa, sees adkee, waxaa adkee, iska adkee. Ha dhowto qurxinta in la caddeeyo, guriga la nuureeyo iyo in marmar la mariyo iyo in la rijiyeeyo iyo in hal iyo nirig la saaro, waxaasi waa iska easy haddii seeska ama udubka dhexaadka ama tiirarka ay ku adag yihiin. Warkaas hadduu cadiyaa isla fahna, 1 1 soo qora, 1 1 isoo qora. Thank you, aad baa mahadsantihiin. Casharada ardayga markaa lagaa rabo waa 24-ka video ee qolka waddada cagsa lagaa rabo. 24 marka ka baxdidna qolka labaad wax kale lagu weydiin maayo, waa demo account oo isla casharada lagugu baray, kuwan ayaa lagugu baray, demo account weeye. Level 1 iyo level 2 waa 24-ka video keliya weeyaan. Iska qayba meel iska saar insha Allah. Waxaan kaloo rabaa marka macallimiinta kale ayaan ku wareejin doonaa haddii aan la idmee. Xiisadda muhiimadooda intaas ay ahayd inaan isla fahmo. Waxaan rabaa inaan markaa ardayda cusub inay weysiiyo qaabka nidaamka ama communicationka, sida loo wada hadlayo. Ardayo, haddii aad ku jirto waddada cagta saar oo aad su'aala qabtay, cashirka aad faham weydid, leaderkii ku keenay hala xidhiidhin, leader kale hala xidhiidhin, aniga ha igu wicin, ha mashquulin. Qolka waddada cagta saar macallin baa diyaar ku ah, macallin Cali Nuur oo jooga magaalada Burco, 24 hour waa online weeyaan. Qolkaa su-aashaada dhig, qolkaa su-aashaada gee. Hadday tahay su-aasha ku saabsan su'aal casharka ay tahay, hadday tahay su-aashaadu Haddaad ku jirto qolka technicalka ama level 2, waa isku mid, ama qolka practicalka, su-aalaha qolkaa gee. Macallin iyo leader inaad luuqa ka wacid lama ogolo, waa mamnuuc, waa mamnuuc. System dhan baa samaysan, systemka waa inaan wada ilaashanaa. Alxamdulillah, dhalinyaro fara badan baa inoo soo baxay macallimiin ah, weliba kuwii level 4 gaaray activeka ahbaa dib macallimiin u noqday oo waqtiina gelinaya, freeska u shaqaynaya. Haddii su-aashaada ku saabsan tahay su-aal networking ama marketing ay tahay, qolka baritaarka gee. Qolka baritaarka ayaad geynaysaa. Networka lugahaasaa u dhisaa, halkaa iga caawiya, lacag baa walletka igu jirta, see lagala baxayaa, see lacagta ugu soo baxaysaa? Qol dhan baritaar la yidhahda ayaa iskale network uu leeyahay. Kaa geyso insha Allah, kaa gee. Haddii qolkaas lagaaga jawaab waayo oo kale ama aad jawaabay saxda aad weydid, maalin kasta Zoom baa jira, macallimiin baa kuu diyaara duhurkii 1da duhurnimo, maalinka Jimcaha marmar fasaxa mooyinta kale. Su-aalaha qoraal ahaan kusoo qor, su-aashaha laga caawin halkaa kusoo qortay bisame soo qoro, markiiba iyadoo soo itaabsiya ayaa lagu tusaya. Daba ardayo, dadaalku adiga ayuu kugu xidhay. Systemkii alxamdulilah tiimka Somforex waa dhisay ilaa dhammaystiray. Dadaalku marka adiga ayuu kugu xidhay, halka aad isdhigtid unbaa taallaagow. Soomaalida waxay tiraa nimaan hadlin hooyadiin wax ma siiso. Hooyadaabaa ku qadinaysaa haddaadan oran hooya gaaja haysa. Marka haddii qolka wadda cagtar leaderkii uu kugu daray, adiga ayaa laga rabaa inaad shaqaysid oo waxbarashadii xoogga saartid oo waxaadan fahmin tira waxa ma fahmin. Ha Cabdisamad, maamaha soo badiya, ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga Soomaali oo dhan waa isku halkaa doonto adduunka ka joog, in lagu caawiyo, lagu taabataabiyo ayaan rabnaa. Waxaa weeye innaga ayaan rabnaa inaan guulaysano inagoo isku duuban oo mid ah. Waxaan u baahan nahay qofka innaga lacag suuqa ka sameeya wuxuu la mid yahay Somforex oo dhan la sameeyey, midhaheenna waan ku xisaabtamaynaa. Waxaan soo marnay maalin tiimka Somforex lagu faano qofka $10 suuqa ka faa'iida. Waxaan soo marnay maalin qofka $100 la sameeyo lagu faano, la yidhahdo hebel baa $100 suuqa ka sameeyey. Waxaan soo marnay maalin Sheekh Axmed Abuwadax oo $1,061 ku sameeyey 5 maalmood oo aynoo hambalyanay oo muddo dhan Sheekh Axmed aan lahayn. Waxaan soo marnay maalin $1,630 uu sameeyey Cabdiraxmaan Aadan oo walaalkeen Austria joogo, tiimkeena ka mid ah, oo aan nidhaa hal maalin baa la sameeyey. Waa record Soomaaliya ay ku faanayso. Waxaan hadda joognaa sharaaco hal maalin 17 sameeyey. Waxaan u baahannahay sharaaco ciddii recordka jabin lahayd 30,000, 20,000 samayn lahayd ama $50,000 one day samayn lahayd baa la rabaa. Halkaasaynu u soconnaa. Waxaan rabnaa cid tiigsata gabadha Doctor Kefi iyo $40 $4 million gaarsiisay baynu u baahannahay cid tiigsata. Sidaa darteed systemka dhan uu saxan yahay, adigu haynaga seexan, adigu ha seexan. Ma garan karno qof hoggaankeena oo qaban doonaa, laakiin waxa weeye qofkii dadaala unbaa iskale. Inahaas ayaan kusoo koobayaa dhiirigelinayga ah. Waxaad su-aal qabtaana waan idin dhiibaya insha Allah. Waxaa wixii su-aal ah xiisadadan ku saabsan oo qolka waddada cagta saar level 1 iyo level 2, waxaa ila ag fadhiya macalin Cabdalle oo ah macalinkii qolka waddada cagta saar level 1 gacanta fadhiisiyey, markii dambena level 2 gacanta ku hayay, haddeerna gudaha qolalka macallimiinta kor kala socda. Macalin Cabdalle, soo dhawow insha Allah, gacanta soo taago. Gacanta soo taago macalin Cabdalle haddaad maqlaysid. Soo dhawow kelmadaada.
Alo, asalaamu calaykum. Waan islaamayaa dhammaan walaalaha ku cusub barnaamijka iyo dhammaan tiimka Somforex. Runtii Macalin Maxamed Jaamac wuxuu inoo galay xiisad runtii aad u qiimo badan oo si wax walba dee u dhigdhigay, si aan caadi ahayn wax walba u kala dhigdhigay. Runtii waxaan filayaa qof walba si waadaxa oo qurux badan inuu u fahmay wax allaale wixii mugdi ku jira injineerku. Siduu horena uu sheegay, xiisaddan waxaa loogu talagalay walaalaha cusub ee kusoo biira asbuucaas tiimka ka mid noqda, islamarkaana barnaamijka bilaaba. Marka walaalaha kalena dee ha ixtiraamaan oo iyaga gudhooda xiisaday leeyihiin. Systemku weli waa socdaa, marba marka ka dambeyso horumar baa lasii gaarayaa. Waxaa jirtay sidii injineerku idiin sheegayba, waqti aysan waxaanba jirin leveliskani, waxaaba meeshu nidaamku uusan sidan ka fiicnayn. Haddana jooga alxamdulilah nidaamkuu fadhiyaa. Sidoo kale waxaa la filayaa nidaamyo sidan kasii fiican oo kasii horumarsan inaan la sameeyo. Mar walba leaderska waxay ku mashquulsan yihiin iyo macallimiintu sidii ay usoo saari lahaayeen arday iyo team awood badan leh, isla markaana waxay doonaan ka sameyn karaan suuqa forex maalinkii. Marka walaalaha waddada cagta waxaan filayaa Inay si fiican xiisadda maanta uga faa'iidaysteen. Waxaana diyaar u nahay inaan uga jawaabno wax allaale wixii su-aalaha mugdi kaga jiro, hadday tahay weliba labada class ee ugu hooseeya, level 1 iyo level 2 ee basic ah, because of level 4 oo macalin Cabdicasiis Saraaca dee suumam gaara iyo xiisado gaaray leeyihiin. Levelka labaadna macalin Faisal iyo macalin level 3 baan ka wadaa, technicalka intermediate-ka, macalin Faisal iyo macalin Axlaam baa gacanta ku haya, iyana waxay leeyihiin xiisado iyo waqti u gaara. Marka ardayda level 1 iyo level 2 ah baa xiisada loogu talagalay. So wixii su-aalaha waa soo deyn kartaan, waana diyaar baan inaan idinka jawaabo. Engineer, soo dhowow.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay macalin Cabdalla. Waa inoo diyaar insha Allah level 1 iyo level 2 ardayda ku jira. Wixii su-aalaad qabtaan gacanta sii taagta. Haddii su-aalahiina ku saabsan technical iyo intermediate, advance yihiin, insha Allah maalmahooda ayaan u doonaynaa. Haddii su-aalahiina yihiin isla baritaanka oo kale ama marketingka, maalinka u doonaa insha Allah. Cabdillahi Alcadaala ayaa ii muuqanaya, gacanta soo taaga Alcadaala saaxiib, gobolka Togdheer hogaamiyaha. Intuu gacanta soo taagan waxaan ka doonaa Sharmaake Maxamed hadduu ku jiro. Sharmaake, gacanta soo taaga. Sharmaake Cabdirasaaq Maxamed, Sweden, hadduu ku jiro gacanta soo taagto. Waaya, Cadaala ayaan siinaya. Cadaala saaxib, soo dhawow.
Waa dhawahay engineer, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan walaalaha kala duwan ee tiimka Somforexna aad baan u salaamaya. Ramadaan kariim ayaan leeyahay meel kastoo joogtaan. Runtii xiisadda maanta waxay ahayd xiisaddeeni waddada cagta saar ee levelada kala duwan ee waxbarashada qofku uu ku maaragtay fahmi jiray qaababka uu mari karo iyo seebaha kala duwan ee leveliska uu uga soo gudbi karo. Khaasatan walaalaha cusub waxa weeyaan waa inay leveliska loo sheegay kala sarsareeya ay u maraan sida ugu muhiimsan, si ay markiiba markaa iyagu u noqdaan dad markaa traders ah oo anfacooda kala soo bixi kara suuqa. Marka runtii halkudhigeena aan ku taagannahay mar waliba waxa weeyaan waari maysida war ha kaa haro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Engineer, inoo sii wada insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, injineer Cabdillahi Alcadaala, oo safarkii xalay laftigiisa lagu wehelinayey. Waad artaan si ay leadersku habeenay maalin diyaar u yihiin. Xalay dhan safar baan ahay, maanta horta inaan ku jirno. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo liidarada dadaalaya, Ilaha barakeeyo. Waa hagaag, Sharmaarka hadduu maqli gacanta soo taagto insha Allah, si uu bal hadda qolka signalada aad loo weydiinayo uu su-aalaha ka taagan uga jawaabo insha Allah. Liidarada kale ku jira haddii ay siinayaan kelmad dhiirigelina ardayda, iyagana waxaan ka codsanayaa inay gacanta soo taagtaan insha Allah dhammaantiin. Waa hagaag, qaybta su-aalaha ayaan furaya haddii la idmo. Wiil ay ugu qoran tahay, walaal ay ugu qoran tahay Sharmaarke ayay gacanta u taagan tahay. Sharmaarke ayo walaal, soo dhowow. Sharmaarke, su-aasha gala walaal. Alow Sharmaarke, waxaan filayaa Sharmaarke gacantu way u taagneed, laakiin ma hadlay, mafhuum ciladaas laga yaabaa. Dhib ma laha insha Allah. Xiisadeenna maanta oo bisha Ramadaan bishii koowaad kow inoo tahay, Ilaah subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan khayrkeeda oo dhan ina siiyo, caafimaadna inoogu dhameeyo. Aamiin dhah, aamiin, aamiin soo qor. Inoo duceey hamigaan leenahan in Ilaahayna gaarsiiyo dhammaanteed si wada jira, si wada jira insha Allah. Marka maanta kale, markaa bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanku soo degay, Qur'aan akhriska hala badiyo. Xiisadana maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Wax su-aala dabcan ma jiraan sida ii muuqata, chatkan kuma arko. Marka intaynu xiisadana berri kulmi doono oo Macalin Axmed Cabdi iyo Harmonic uu inoo geli doono insha Allah, waxaan kaga tegaya aniga tiimkuwa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.